Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga barateen inaad halkaani ka daawataan. Waxaan rajeynaya ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan. Akhyaaray, soo dhowaada. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maanta waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsanayd haddii wadahadaladii u socday Maraykanka iyo Iiraan ay burbureen iyo haddii la isla aadayo dhinaca iyo dagaalka, oo hadda wixii ka dambeeya haba yaraatee aysan jiri doonin wax wadahadal ah oo labada dhinac dhexmari doona, iyadoo qaar ka mid a falanqayaasha caalamka ay leeyihiin madaxweynaha waddankaasi Maraykanka marka uu kasoo laabto, dabcan wuuna kasoo laabtay dhinacaas iyo waddankaasi Jaynaha, waxyaabaha ugu horeeya ee uu amri doono waxaa kamid a ayaa laleeyahay in dagaal la qaado oo Iiraan duulaan lagu qaado oo lagu laabto dagaaladii. Markaan weliba waxaa laleeyahay waxa uu go'aansanayaa madaxweynaha inuusan dagaalka istaagi doonin ilaa Iiraan iyo Maraykanka ay waddo cad isaga soo haraan oo meel la yaqaano ee isaga soo haraan oo qofkood ama labadooda midkood, maxaa la yidhahdaa, calanka cad uu dhiibto. Ma ahana waxay leeyihiin ma jiri doonta haba yaraatee dagaalka oo istaagi doono. Maanta su-aal ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yiri: ka waran wadahadaladii iyo meesha ay isku mari laadihiin? Oday Trump waxaa u malaysaa sidii hore si ka duwan inuu u hadlay oo weliba ka dabacsan. Waxa uu yidhi: wax dhib ahun ku qaba ma jiro haddii Iiraan macdanteeda uraniumka ah bacriminteeda ay joojinayso muddo. Hadalkani madaxweyne Trump waagi hore ma uusan ogolayn, mana uusan ogolaan jirin. Shardiyadiisana waxaa ka mid ahaan jira, haddaa xasuusataan, macdanta uraniumka bacriminteeda waa in la joojiyaa. Intaasoo keliya kuma ekayna, waxa uu lahaa warshadaha iyo goobaha lagu bacrimiyo macdanta uraniumka waa in la burburiyaa, qalabkii macdanta uraniumka lagu bacriminayayna waa in la kala furfuraa. Hadalkiisa halkaasuu taagnaan jir oday Trump, waana ka warqabtaan waxyaabaha uusan ka gorgortamaynin ayay ahayd. Odayga maanta waxa uu leeyahay wax badanaa iska kay bedelay. Madaxweynaha waddankaas Maraykanka maanta mar uu hadlay waxa uu yiri: wax dhibaato oon ku qaba lama arko, waana ogolaanaya haddii Iiraan hubkeeda uraniumka, macdanteeda uraniumka bacriminteeda ay joojinayso muddo 20 sana, 2 decade. Decade waxay yidhahdaan qoladan gaalada ama English waxay yidhahdaan 10kii sanaba decade u yaqaanaan. Marka wuxuu leeyahay if they stop 2 decade, haddii 2 sano ama macnaha 20 sano ay joojinayaan, I will never mind, waxaan ka qaba ma jirtuu leeyahay, oo waa suuragal, waa caadi in ay 20 sano joojin karaan, laakiin joojintaas waa inay noqotaa mid la isku halayn karo oo la hubo. Oday weliga faraa u taagan, macnaha shakiyu qabaa. Waxa uu leeyahay inna la yidhaahdo waa joojinaynaa, bahasha haddana hoos laga wato waa waxaan diidanaa, laakiin maadaama bahasha ay ismarwaa taagan tahay oo qiq taagan tahay, hadda waa ogolaaday ayuu leeyahay. Isaga oo u warramaya qaar ka mid a saxafiyiinta markii uu kasoo laabtay dhinacaasi waddankaasi Jaynaha oo 2 maalmood meelahaasi qaadatay booqashada halkaasi uu ku joogay, waxa uu leeyahay waxba kama qabo. Dhanka kalenta wuxuu saxafiyiinta u sheegay in madaxweynaha Jaynaha, ninka la yidhahdo Xi Jinping, uu u sheegay in Iiraan aysan hub nuclear yeelan karin. Waxyaabahan aaminsana aniga asaga waxaa kamid a ayuu leeyahay in Iiraan laga hor istaago inay hub nuclear yeelato, isla markaana waxaan isla aaminsanahay aniga asagana aan rabnaa in marinka Hormus la furo, maadaama shidaalka adduunyada iyo naftada adduunyada iyo gaaska adduunyada iyo dareerayaasha waxyaabahan energyga looga baahan yahay ee lagu kala iibsada uu muhiim u yahay. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi: waxaan aad u daraasaynaynaa in shirkadaha Chineska ee shidaalka ka iibsada waddankaasi Iiraan inaan cunaqabateynta ka qaadno, ayadana waa daraasaynaynaa. Oo waxaa xasuusataan waxay cunaqabateyn kusoo rogeen dhowr shirkadood, waxay cunaqabateyn kusoo rogeen dhowr markab oo dhinacaasi waddankaasi Chinaha laga leeyahay. Hadda waxaa u malaysaa in arrintaasi hoose loo xaliyey. Oday Trump waxaa laleeyahay sababta ugu weyn ee tanaasulka uu u keenayo waxaa weeyaan marka uu tegay dhinacaasi waddankaasi Chinaha oo uu madaxweynaha waddankaasi Chinaha uu ku yiri: waxaan rabaa inaad joojisaan caawinaadda aad siinaysaan Iiraan, loogama jawaabin, yes or no midna lama dhihin, waa laiska fiiriyey oo keliya, waana loo dhow la caddeeyey, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay hadalka adiga afkaaga ka yiri, laakiin kaluma aanan qaadanin. Marka uu yidhi waa in ay Iiraan joojisaa macdanteeda uraniumka, yesna lama dhihin, nona lama dhihin, lama tacliiqinin. Marka uu yidhi waa in marinka Hormus xoog lagu furaa haddii Iiraaniyiinta ay diidaan inay nabad ku furaan, yes lama dhihin, nona lama dhihin. Taas micnaheed waxay ka dhigan tahay odayga waxba looma soo ogolaanin, wax walba waa laga soo diiday, sababtoo ah aamusnaantu waa diidmada hadalka ninka weyn.
Micnaheedu in lagu yidhaha waxaas kuma ogolaanayo adduunyada maba ka dhacdo, waa ogtihiin, oo waxaa la sameeyaa wax lagu diidan yahay waa lagaa aamusayaa oo keliya, adigaa sidaa meelaha ugegeblaynaysid, ugu dambeyn iska aqbali doontid. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay, waxaa kalentoo loo soo sheegay marka uu leeyahay shirkadaha Chineska cunaqabateyntii aan ka saarnay inay naftada soo qaadan karaan iyo shidaalka waddankaasi Iiraan, marinka Hormusna ay soo mari karaan, daraasad ayaan ka samaynaynaa, kabacdina waxaa suuragal ah in aan cunaqabateynta ka qaadnay. Markuu leeyahay, waxaa loo sheegay ama cunaqabateynta naga qaad ama hanaga qaadin, laba gooraba maraakiibteena halkaasi waa aadi doonaan. Iyadoo sida aad ka warqabtaan 24-kii saacii lasoo dhaafay doomaha loo ogolaaday in ay marinka Hormus mari karaan ilaa 35 doomood wax ka badan oo Chineska ay leeyihiin ayaa waxaa loo ogolaaday ayaa laleeyahay in marinka Hormus ay maraan. Iiraaniyiintuna maanta waaba hadleen oo wasiirkooda arrimaha dibadda, ninka la yidhaha Cabaas Ciraaqi, waa hadlay. Waxa uu leeyahay protocol cusub oo dhinaca qaanuunka ayaan kusoo rognay dhinacaas iyo kanaalka Hormus, waxayna u eg tahay in dhammaan wadamada oo dhan ay protocolkaas isla qaateen. Sacuudi Carabiya, wadamada Khaliijka, oo Sacuudi dabcan ay ugu xoog weyn tahay, wadamadan kalenta micno badan ma lahani ay ugu xoog weyn tahay, waxay isla qaateen in protocolkaas la sameeyo, marinkaasna uu furnaado. Taasina waa midda keentay hadda in dhaqdhaqaaq ziyaado ah marinka Hormus laga dareemayo. Sida uu kusoo warramay telefishinka waddankaasi Iiraan maanta oo Jimcaha, waxau leeyahay dhaqdhaqaaqa marinka Hormus si caadi ah ayaa loogu ogolaaday in maraakiib badan ay mari karaan, laakiin maraakiibtaas waxyaabaha laga raba maxaa waaye? Brotocolka qaanuuniga ah ee la isla ogol yahay ee Iiraan ay soo dejisay waa inay maraan. Markab allaale markabka soo hadla oo yidhahda, "Akhyaare, anigu xasaan wadaa, meesha inaa maraan rabaa, lacagtii 2da milyan ahaydna, maxaa la yidhahdaa, waa soo diray, in la ii fasaxaan rabaa," yidhaahdo, ahla wasahlan, weliba waa lasoo dhaweynayaa, si tartiiba ayuu marinka Hormus ku marayaa. Telefishinka Iiraan laga leeyahay isagoo kasoo warramaya magaalada la yidhaahdo ee Bandar Cabaas oo ku taala koonfurta waddankaasi Iiraan, waxa uu leeyahay hadda dhammaan maraakiibta oo dhan halkaasi waa mari karaan, waa marinka Hormus, iyaga oo coordination la samaynayo ama tansiiq la samaynayo ama ay hawsha isla dhamaystirayaan oo isla turxaan bixinayaan ciidamada badda ee ilaalada kacanka waddankaasi Iiraan ay leeyihiin. Waa soo hadlaysaa, wax walbana waa lagu dhamaystirayaa. Warbixintan waxay sheegaysaa inay jirto in brotocolkii qaanuuniga ahaa ee cusbaa ee Iiraan iyo ilaaladeeda kacanka ay u dhigeen habka lagu maraayo ee marinka Hormus inuu dhaqan galay ayay u eg tahay. Waxaa loo ogolaaday ugu yaraan 30 doomood oo waddankaasi Chineska ay leeyihiin inay halkaasi mari karaan, waana inta uu jooga madaxweyne Trump dhinacaasi waddankaasi Chinaha, oo micnaheeda lagu yidhi Chineska ma kuu ogolaan karaan inaa halkaasi marto, adigana awood kuma mari kartid, annaga ayaa marinkaasi gacanta ku hayna, cidda aan rabna ayaanu u ogolaanaynaa inay maraan. Haddaba adigoo China joogtid ayaa waxaan ku tusaynaa in 30 markab oo Chineska ay leeyihiin iyo kuwo kalentaba ay halkaasi marayaan, cid allaalay ciddii brotocolkaasi soo marta. 20% shidaalka adduunyada waxa uu maraa marinkani, waana mid ka mid a meelaha halbowlaha u ah isu socodka dhinaca badda ee adduunyada. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Maraykanka markii uu dagaalka halkaasi ku qaaday Iiraan, Iiraan ayadana waxa ay bilowday adduunyada inay dareensiiso muhiimadda ay leedahay waddankaasi Iiraan iyo waxa lagu khasaari karaa haddii waddankaasi Iiraan la weeraro, taasoo keentay shidaalkii waddankaasi Maraykanka 52% inuu qaaliyoobo. Micnaheeda maxay ka dhigan tahay? Fuustadii 100-ka dollar joogtay $152 ay tagtay. Micnaheeda saasay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay halkii gaaloon oo joogay $2 waxa uu tegay $5.50. Marka micnaheeda waxay ka dhigan tahay meeshaasi hadda kabacdi haddii Iiraan la taabto, ayadana dagaal ayay ka gelaysaa. Bishii lasoo dhaafay ee Abriil, Iiraaniyiintu waxa ay ku dhawaaqeen islamarkaana ay sheegeen brotocolka qaanuuniga ah inuu dhaqan galay, islamarkaana ay jiraan shirkado lasoo xiriiray, wadamo lasoo xiriiray, maraakiib lasoo xiriiray oo lacagtooda beesada a wato, beesadooda iyo lacagtooda ay wataanayna meesha ku marayaan. Ciddii lacag haysatay cid waxu diidan lama arka. Marka taas waa inaan isla fahnaa. Dhanka kale waxaa leeyahay madaxweynaha waddankaasi Chinaha maanta wuxuu digniin u diray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Digniintu u diray waxaa weeyaan, waxa uu ku yidhi, waxaan rabnaa inaan hal faxrayn isla fahno, waxyaabaha kale dhan waa ku dhex ciyaari karnaa, we can play off, macnaha dhexdooda ku dhex ciyaari karnaa, laakiin hal shay oo waxaa jirta aanan dhexdeeda haba yaraatay ku dhex ciyaari karin, qadcasna waa waddankaasi Chinaha, waa arrinta ku saabsan jasiiradda Taiwan.
Haddii wax walba oo jasiiradda Taiwan aad ka samaynaysaan annaga aad naga talagelin waysaan oo aan tala ku yeelan wayno, islamarkaana aad isku daydaan qaynuunkii 82-dii aad qaadateen ee ahaa in aanan wax tala ah laga gelinin wax walba oo wadanka jasiiradda Taiwan dhexdeeda ka dhacaya, micnaheedu waxa uu leeyahay waxaan isla aadi doonaa jiiro aad u dhib badan, waxaan isla aadi doonaa muncatif khatiir. Muncatif khatiir waxay yidhahdaan meel qallooc ah oo haddii la galo in laga soo laabto ay aad u adkaanayso. Sidaa daraaddeed Maraykanka digniintiina waa qabtaan. Waxaa kale intoo ogaanaysaa meeshaas inay tahay ama ay ka tirsan tahay dhulweynaha waddankaasi Jaynaha oo si un ay nooga baxsatay wixii ka dambeeyey sanadkii 1949-kii, markii uu dhammaaday ee dagaalkii sokeeye ee waddankaasi Jaynaha dhexdiisa ka jiray. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waddankaasi Maraykanka su-aal ayaa la weydiiyey. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: hub iyo saanad military oo gaaraysa 14 bilyan oo dollar ayaa waxaa laga yaabaa in aad ka iibisaan jasiiradda Taiwan. Ma kala hadasheen arrintaas waddanka Jaynaha? Madaxweynaha waddankaas Maraykanka waxa uu yidhi: "Haa, waa kala hadalay. Waxaan u sheegnay in aan rabnay inaan hubkaasi ka iibino, islamarkaana ayaga i ra'yigooda hadday reer China ay yihiin ay kasoo bixiyaan." Waxaa lagu yidhi: "Laakiin ilaa 1982-dii nimanka reer China wax tala ah kuma aysan lahayn hub iyo saanad military iyo taakulo iyo heshiis iyo wax walba oo lala galayo jasiiradda Taiwan. Maraykanka si toosa ayuu ula geli jiray kadib markii Congresska uu sidaasi ansixiyey. Maxaa keenaya 40 iyo dhowr sano ka bacdi in aad ogolaataan hadda in aad China ka talagelisaan?" Madaxweyne Trump waa falsafeeyey. Waxa uu yidhi: "Waa ogtihiin 1982-dii xilli badanaa kasoo wareegay, adduunyadan wax badan ayaa isbedelay. Sidaa daraaddeed hadda China meesha ay 1982-dii taagnayd ma taagna. China hadda waxa waaye waa super power, waxay kamid tahay wadamada adduunyada talada inay ku yeeshaan looga baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay aniga iyo Jinping waxaan isla soo go'aansanay wax walba oo jasiiradda Taiwan ku saabsan in reer China lagala tashto." Arrintaasi waxay muujinaysaa ayaa laleeyahay protocolkii la saxiixay ama la dhaqangeliyey oo Congresska Maraykanka ay dhaqangeliyeen sanadkii 1982-dii inuu meesha ka baxay. Waxaa jira nin wariye ah oo lagu magacaabo David Sanger. Ninkan waxaa u shaqeeyaa jariidad la yiraahdo New York Times. New York Times iyo madaxweyne Trump isma jeclo, waa ogtihiin, aaday isaga soo horjeedaan, oo micnaheedu waxay ka dhigan tahay wuxuu kamid yahay jariidadaha uu aadka u neceb yahay. New York Times iyo Wall Street Journal iyo BBC da iyo aad u neceb yahay. Waxa uu weydiiyey su-aal ku saabsan: Chinesku ma u sheegteen inay joojiyaan basaasidda iyo jaajuusidda ay ku samaynayaan electroniga ama waxyaabaha internetka, cyber security-ga? Arrintaasi ma u sheegteen, ayuu yidhi. Oday Trump waaba xanaaqayba. Adi wuxuu yidhi: "Ninkii David Sanger aha soo matiid? Haa, jaajuusaa tahay, dullayaa tahay, maxaa la yidhahdaa, ma taqaanid wax la yidhaahdo saxafinimada, waxba kama taqaanid protocolaadka Beijing, waxba kama taqaanid. Adiga jariidadaada New York Times waxaa tihiin laba oo maxaa la yidhahdaa ciyaal suuq waxaa tihiin." Aad uga aflagaadeen ninkii. Wuxuuna ku yidhi: "Khiyaano qarana ku jirtaa, dacwadana kugu soo oogaya weliba." Waxuu yidhi: "Aniga wax dhibaataa kuma qabno Chineska iyo jaajuusida iyo basaasida cyber security-ga internetka ay dhex marayaan oo ay nagu samaynayaan, annagaba waa ku samaynaa," u dhahay. Si caddaan uu cakirtay. Waxuu leeyahay: "Annagaba reer China haddaan nahay waa ku samaynaa." Weli madaxweyne Jinping waa u sheegay. Waxaan ku yidhi, uu dhahay, "Dhinaca cyber security-ga adinkana waa ka qaraabataan, annagana waa ka qaraabanaa." Iimana uusan jawaabin, uu iska dhoola cadeeyo, u dhahay, oo iska qoslay. Odayga Chineska iska taqaanaano nin haadi al axsaab waaye, iska degan, inuu xanaaqsan yahay, inuu faraxsan yahay iyo inuu kula dhacsan yahay aadan fahmaynin. Ina yaryariis uu godkuu gashanaya, tartiibtaadu kusoo fiirinaya, aad uma fahmaysid. Macnaha dadka malaamixdooda ama maxaa la yidhahdaa facial expressionkooda, wejigooda la akhrisan karo, waxyaabaha ay maxaa la yidhahdaa ay danaynayaan ama ay dareemayaan dadka aadka looga akhrisan kara maaha. Intaasi waxaa dheer, waxa uu weydiiyey su-aal kalento oo waxa uu yiri, waxaa weydiinaya David Sanger, waxa uu yiri: "Waxaa jira warar sheegaya in aad rabtaan in aad weerartaan dhinacaasi waddankaasi Iiraan. 40 maalmood ayaad weerarayseen oo duqayn aad ku hayseen. Wax waagaasi aad ka heli wayseen oo aad hadda ka heli kartaan miyaa jira?" Adigu mar kale intuu xanaaqo wuxuu dhaha: "Ma ogid miyaa inaan burburinay? Ma ogid miyaa inaan macdantooda uraniumka burburinay? Ma ogid miyaa inaan ciidamadooda badda burburinay? Ma ogid miyaa inaan ciidamadooda ee gantaalada meelahii kasoo gemi kareen aan burburinay? Iiraan wax la yidhaahda miyaa jirta hadda? Wax Iiraan la yidhaahda ma jirto, magac ahaan ayay u jirtaa, namely magac ahaan ay u jirtaa." Ama odaygu waaba iska xanaaqayba.
Marka wuxuu ku yidhi, adigana waxaan kula waxaynayaa, dacwadan kugu furaya, maadaama aad basaas tahay ama jaajuus tahay oo dowladda waddankaasi Maraykanka ee dadka basaasa ayaa ka mid tahay. Runtii waxayna ahayd arrin waxaa la leeyahay dhaleecaynteeda wadata.